Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa gaanka gaan caalamkoo dhan. Wararka ugu dambeeya ayaad maqli doontaan ee dagaalada Bariga Dhexe weli kasii soconaya, laynta dadka reer Lubnaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay faahfaahisay waxa ka jira lacagta noocee ah ayaa lagu bixinayaa gibirka ama lacagta ay ka qaadayso maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa kale reer galbeedka iyo Carabta u shaqeeya ee Carabta shidaalkooda soo qaaday, reer galbeedka u shaqeeya, halkaasi ka dusaya. Mase jiraan wadamo laga jeer dhaafi doono oo lacagta laga day doono? Waxyaabaha la yaab kale ee kasoo baxaya ayaad ku maqli doontaan arrimahan iyo weliba taariikhiyan arrinta dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaysan aad iyo aad u qiimeynin oo inagu arrinta maxaa la dilay iyo imisaa dhintay iyo imisaa halkaa ku leeday iyo imisaa la kala goostay, arrintaasu wax weyn maaha. Arrinta dilalka dadka wax kharbada ayaa wax u yaqaana. Arrinta ugu xun ee dagaaladii adduunka kii koobaad iyo kii labaad intaba riday, kan saddexaadna hadda ridaysa, waa dhaqaale. Adduunka waxa ugu daran laysku laayaa waa dhaqaale, waayo nolosha dadku waxay u nool yihiin, qof bini aadanaa tahay, waxaad u nooshahay inaad shaqaysato oo dhaqaale hesho oo nolol fiican, caafimaad leh oo dhaqaale leh aad ku noolaato. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaadu hadday weydo dhaqaale, amni heli mayso, nolol heli mayso, caafimaad heli mayso, waxbarashana heli mayso. Marka arrintaas waa arrin kamid a waxyaalaha la yaab kale ee meel car wash, meesha baabuurta lagu dhaqo, car washka la yidhahda, meelaha baabuurta lagu dhaqo ayaa la sheegay in ay Israa'iil dadkii ugu dambeeyey ku laysay, ku xasuuqday deegaanka Jibba loo yaqaano oo ka tirsan degmada gobolka loo yaqaano Iqlam Al Tufaax Nabatiya. Governorka ka tirsan gobolka ayaa lagu dilay lix qof oo baabuur meel ay ku dhaqanayeen ku sugayay. Israa'iil ayaana meel meesha ma baabuur baa lagu dhiqi, halkan ma ciidamaa jooga, halkan kale ma booliisba, tani ma cusbitaalba, intaba aan u abayeelaynin. Si tarabtaraba oo trapeela ayaana dadka u gumaadasa. Nidaamka Israa'iil ayaa u eg mar ka dambaysa in ay sii adkeenayaan weerarada. Sidaa daraaddeedna ururka Xisbillah ayaa faahfaahin ka bixiyey muuqaalo ay ku duubeen howlgallada yaabkooda wata oo ay ka geysteen magaalada Ashdood, gaar ahaana xarunta ciidanka militariga ee badda Israel, halkaasoo ay sheegeen howlgalkooda uu ahaa mid jaan fudud. Wakaalada wararka ee Lubnaan National News Agency, NNA, ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay dhacday markaasi weeraro ka baxsan, ay yidhahdeen, gudaha wadanka oo gudaha Israa'iil laysla galay. Waana markii koowaad ee wakaalada wararka ee wadankaas ee xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ahi ay tabiso warka Xisbullah. Xataa warka Xisbullah iyaguma tabiyaan. Dhinaca kalena deegaano Trapela ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay weeraro cirkaa ku haysay, waxaana kamid ah gobolka Bekaa Valley iyo sidoo kale Tiri Atrit, deegaanka loo yaqaano Baytuyahun, degmada Bintu Jabeel iyo deegaanka kale ee Al Ansaar iyo sidoo kale Sohmari. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegaysa in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo ay ugu tala gashay inay mar ka dambeysa ay sii wado. Madaxa guud ee ururka Xisbillah, Naciim Qaasim, ayaa dhinaca kale sheegay in ururkiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta neefta ugu dambaysa ay ku celinayaan cadowga. Khudbadii Jimcaha oo la duubay islamarkaana si aada u xoogan loo soo dhigay baraha bulshada ee wadanka Lubnaan ayuu ku yidhi: "Cadowga iyo dhammaan soo duulayaasha oo dhan kuma guuleysan doonaan gantaalaha trabeelka ay ridayaan, naguma baji doonaan, taas ma noqon doonaan kuwo gebi ahaanba ay markaasi ay sii wadi doonto." Dhinaca kalena madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa shaki ka muujiyey in ay Iiraan iyaduna dhankeeda ay wado khiyaamo aada u xoogan, ayadoo kale shaki uu hareeyey aada u xoogan shirka. Ayuu sheegay haddii Iiraaniyiintu ay isticmaalaan kaadhadh ay damcaan inay nagu khaldaan oo indhaha naga geliyaan, waxa uu ka digay in ay gebi ahaanba taasi ay keeni karto, ayuu yidhi, kala boodis. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiinta marnaba aan laga filaynin inay sameeyaan khatar aada u xoogan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay wadahadallada si niyad wanaag ay ku galaan. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayaa ugu baaqaya wadanka Iiraan inay wadahadallada ay si niyad wanaag ku galaan. Waxaa la yaab noqotay inaysan wadamadaasi inta badan aysan haba yaraatee ku baaqaynin ama aysan ugu yeeraynin Maraykanka inay wadahadalada ayagoo niyad wanaag ku galaan, laakiinse inta badan wadamada reer galbeedka ayaad moodaa inay Iiraan ay kuleeyihiin niyad wanaag wadahadalada ku gala oo iimaan fiican la imaada. Macnaheedana waxaa loo qaadanaya laba shay: in ay leeyihiin idinku daacad ka noqda, iyo inay leeyihiin sida kale oo maadaama ereygu erey kooban bay wada qorayaan, iyo inay leeyihiin dabcan niyadda hagaajiya oo haisdhihina haddana waa laydin khiyaameynayaa, bal at least warka qaraabeeya, warka dabciya oo si wanaagsan u hadla. Labadaa way noqon kartaa. Si kastaba ha noqotee, aan fiiriyo haddaba wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha badan ee kale, wadowlada Iiraan, madaxa guddiga amniga qaranka u qaabilsan baarlamaanka, the Parliament National loo yaqaano National Security Commission, ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey lacagta gibirka ah iyo qaabka loo qaadi doono iyo weliba warar dheeraada. Lacagta loo bixiyey the transit fees, oo ah lacag markaasi gibir ah oo baabuurta andhaho maraakiibta halkaasi ka dusisay gacanka Strait of Hormuz, ayaa waxaa lagu bixi doonaa, ayay yidhahdeen, markii ugu horeysay lacagta wadanka Iiraan ee loo yaqaano riyaalka, Iran rial.
Arrintan ayaa meesha ka saartay maalmihii ugu dambeeyey warar uu sheegayey nin qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka uu ka mid yahay Lindsey Graham, oo ka mid ah dadkii dagaalka riday, oo lahaa lacagta yanka ama weenka ee wadankaasi Shiinaha ayaa wax lagu gadanaya ama ay lacagta lagu gadanaya. Qunsuliyadda guud ee wadanka Iran ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay qunsuliyadda guud ee magaalada Bombay ee wadanka Iran ayaa sheegtay in guud ahaanba wadamada halkaasi mari doona lagu wargeliyey lacagta gibirka ee laga qaadi doono ee Iran in lagu bixi doono lacagta naqadka ee wadankaasi Iran. Qof walba ama dowlad walbana laga doonayo in lacagta Iran ay intay soo gadato ay kadibna dib usoo siiso dowladda. Haddaba arrintani waa arrin istiraatiijiyad dhaqaale oo aada iyo aada u qoto dheer. Horta aan kuu sheego sababta waxaa weeye, waxaanad moodaa Iiraaniyiintu xaqiiqatan meel walba inay rabaan inay iska gufeeyaan. Dagaalkana waxay doonayaan in ay ku qaataan ama ku urursadaan dhibcihii ugu badnaa ee siyaasadeed, kuwii dhaqaale iyo kuwii amni ee ay hana karayeen. Mar haddii dowladoodii bil iyo 10 maalmood oo dagaal soconayay la dumi waayey, mar haddii madaxdoodii inta la dili karaya inta la dilay, aysan gebi ahaanba dowlad hal tuulo oo wadanka ah aysan maanta maamul xumo ama khalkhal ka dhicin ama mudaharaada ka dhicin ama se aysan ka dhicin, waxay doonayaan markaas iska gufeeyaan. Ujeedada hadaba arrintan ay ka leeyihiin waa saddex ujeedo oo waaweyn oo la yaabkooda wata. Kow, horta marka hore waxay rabaan lacagtoodii inay soo nooleeyaan. Oo lacagtooda riyaalka waa tii dowladda Maraykanku ay qiratay ee ay tiri annaga ka dameynay mudaharaadadii bishii December dhacay ilaa iyo bishii January soconayey, ee lacagtu markay baaba'day wadanku ay dadka ay mudaharaadeen, dadku kacdoonka sameeyeen, lacagtii doolarka ahaa ayaana laga xidhay oo laga xayirta. Dabadeedna lacagtii wadanka ayaa isku dhex daadatay. Tan marka waxay doonayaan in lacagta dalkooda la iibsado. Ilaan adiga markaad markab wadato ee aad rabto lacag riyaal oo Iiraana in aad siiso dowladdii lacagta kaa qaadaysa, maxaad u baahan tahay? Inaad lacagta riyaalka ahayd soo gadato. Lacagta riyaalka maxaad ku gadan? Lacag adag baad ku gadanaysaa, ama doolar baad ku gadanaysaa, ama dahab baad kusoo gadanaysaa, ama waxaad kusoo gadanaysaa lacagta yuurada. Sidaa daraaddeed halkaa lacagtii ayaa waxay yeelanaysaa naf, waxay yeelanaysaa qiimo sare. Waa qodob horta halkaas. Halkaa waxay rabaan inay iska gufeeyaan oo lacagtooda mar dambe iyo suuqooda aan la khalkhalin. Talabaadina waxaa weeye inay lacag helaan lafteedii, lacagta iyaga gundhig u noqonaysaa oo wadankooda ay ku dhistaan. Ta saddexaadna waa saameynta dhinaca siyaasadeed iyo jaangoynta mustaqbalka gacanka Hormuus, oo kamid a kuwa ugu waaweyn ee markaasi ciyaari doona doorarka ugu waaweyn. Sidaa daraaddeedna arrintan waxay noqotay mid aada u xoogan. Waxaad haddeerta ogaatay dhaqaalaha adduunku waa waxa ugu badan ee la isku dilo. Sidaa daraaddeed hebel baa xabad lagu dhuftay iyo hebel baa meel laga dumiyey iyo dad baa la laayay iyo intaasi ma aha. Lacagtani sidoo kale waxaa la sheegay ay timid iyadoo dhowaan ay dowladda dalka Iiraan ay dhowr jeer ay lacagta yaanka ku qaaday dad ay lacag ka qaadisay. Hay-adda loo yaqaano Lloyd List, oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee badaha ka hadla, ayaa sheegay in bishii Maars 25-teedii ay dhacday in lacag yaana oo dalka Shiinaha ah lagu qaatay, ayay yidhaahdeen, dhowr meelood oo muhiima. Iiraan haddaba waxay ogtahay dagaalkan inay qaabaysay. Keliya inay qaabaysay maaha, inay go'aamisay. Wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka idil.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.